Dilkii u xumaa oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu geystay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Addis Ababa ayuu maanta ka degay Abiy Axmed. Airportka waxaa kaga hor timid gabadh wasiir ku-xigeena. Eeg hadda, waddan markaad sheeganayso eed leedahay dal baanahay, afar qof hadday ku iman waayaan, afartaasi afartooda ma wada mashquuli karaan. Waa head of government, head of state, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale wasiirka maaliyadda. Eeg, inta ugu badan madaxda caalamka afartaa shakhsi ayaa ka hortaga. Head of stateku waxa weeyaan qofka madaxa qaranka ah markaasi, amba ra-iisul wasaaraha hadduu awooddu leeyahay amba madaxweynaha. Head of governmentkuna waa cidda dowladda soo dhista. Marka tusaale ahaan iminka Canada oo kale ambaba UK, head of state waxa uu ah boqorka degan UK, boqorka UK. Haddii head of government ay noqotona waa prime ministeradooda amaba ra-iisul wasaareyaasha. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diray gabadh haddaba wasiir ku-xigeena oo wasiirka dakhliga ayay ka odhan doonaan iminka. Wasiirka dakhliga way tahay, laakiin booska la eegaya waa booska foreignka. Qofka marka la eegayo, qofkan yuu la kulmaya, waxa weeyaan in la eego oo la yidhaahdo waa qof haysta title aad iyo aad u sarreeya. Haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, waa lagu bahdilay meesha, wuxuu yahay baana lagu dhex tusiyey. Wasiir ku-xigeenkuna aada ugu faraxsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay kusoo dhaweyso meesha. Shirkii 39aad baan ujeedaa, shirkii 39aad ee African Unionka ayuu kaga qayb gelaya halkaasi. Balse waynu eegi doonaa bal hadda waxaa ka soo baxa, maadaama oo uu tegey calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka babanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii doorkii hore 2024-kii ka dhex ooye lahaa, qolbaa laygu xidhay, dhibaata iga soo gaadhay, madaxweyne waddan kale baa laftii soo siiyey. Ma garatay? Bal wuxuu ku hadla maanta meesha la tago waynu eegi doonaa hadduu Ilaa idhaahdo.
Can your country help when it comes to the security of the, for example, Red Sea and the trade route that almost makes up half the world's trades and the region's trades?
Berbera is located, Somaliland is located actually in a strategic location. We have 850 kilometers in the Red
Horta tan yari waa fariid weeyi, waa weriye dhammaystiran. Su'aalahay weydiinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta waa su'aalo dhaxalgala. Marka ay timaado amniga Badda Cas, sidee Somaliland ay u xakamayn kartaa amnigeeda ayay weydiisay. Su'aalo badan bay weydiisay, laakiin bal wixii aynu ka sheegi karno aynu ka sheegaynaa. Kow, su'aasha deedna wuxuu kaga jawaabay Somaliland waxay ku taallaa meel muhiima amniga iyo weliba sida oo kale securityga na muhiim ayay Somaliland u tahay inay ka qayb qaadato, adduunkana ay ka caawiso buuri. 850 kilomitir ayay Somaliland amnigeeda gacanta ku haysaa. Haddana waxay weydiisay, ka waran siyaabaha aad uga faa'iidaysanaysaan Badda Cas ee Somaliland ay ku taallo, maadaama oo ay tahay meel muhiima? Deedna madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabayaa haddana inantaa wariyaha ah ee CNN-ta ka tirsan, laakiin qaybta Carabigii ay soo gelisay maadaama oo Imaaraadka lagaga qaaday waraysiga. Waxa uu ku jawaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Etoobiya iminka waxaa noo socda wadahadal, wadahadalladaasi oo aanu kaga arrinsanayno sidii Etoobiya aanu u geyn lahayn alaabo badan oo dee kuwii hore ka badan. Wadahadal baa iminka noo socda, heshiisyada qaar aanu galnayna way jiraan. Waxay weydiisay haddana, ka waran sahaminta shidaalka iyo gaasta iyobay weydiinaysaa. Deedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jawaabayaa si professional ah. Wuxuu ku odhanayaa, ma aha exploration, ma wadno, macnaha ma wadno sahamin shidaal ee waaba qodistiiba. 2027-ka ayaana la qodayaa. Reer Qoryaalena ha ismuujiyaan. Anaa intaa ku darsaday, reer Qoryaale ha ismuujiyaan. Marka wuxuu yidhi laba shirkadood ayaa aanu haynaa oo nala jooga, labadaa shirkadood ayaana qodi doona shidaalka. Markaa sahamin way dhaaftay hawshu, waa la qodayaa 2027-ka. Horena uu sheegay madaxweynuhu. Allah inaadeer, muxuu wax bartay, waa nin wax bartay madaxweynuhu.